Gabadhu, dumarka ganacsatada inta badan dee dhaqaalahana aynu ku salayne, gabdhaha kale way ka yara qurux badan yihiin baa la yidhaahdaayo. Maxaad kula talinaysaa haweenka guud ahaan dhanka qurxinta marka laga hadlayo, marka laga yimaado maryaha iyo maaragtay wixii kale, like naftooda iyo jirkooda u fiicanee qurxina aad kula talinaysaa?
Wallaahi horta lafdhabarka noloshu waa dumar.
Aada iyo aad.
Anigu horta waxaan aada u jecelahay gabadh walbo Soomaaliya in reerkeeda iyo caruurteeda ay ku dheganaato, waayo dadka qaar baa iminka barnaamijyada markaad daawanayso kale si yaroo dadban ama si yaroo dhinac lagu yara xajinayo kale. Inantu iyadoo gurigeeda joogtaa inay is ogaato waa muhiim, waayo hooyo adag ma maanta waqtigan aan ku Kartaa hurdadeedu fuul tahay, nasiimaheedu wanaagsan yahay, stress lahayn.
Ka bixi karaysaa.
Waxyaalaha stresska lagaga dawaadaana waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay xidhiirkiisa wuxuu ku socdo.
Maasha Allah.
Oo dee nolosha bayska ugu weyn ugu hooseeya, because shaydaan baa ku imanaya, waswaas baa imanaya, stress, dee nolosha dhan stress baa.
Waa run. Dabcan waa adduunyo.
Marka hooyada ka bixi karta waa hooyo halkii cagta dhigatay is og. Xataa at least ama odhanaya dumarka soo wada baxo banaanka.
Shaqeeyo oo kulligiin orda.
Shaqada waxaa ka muhiimsan inaad horta ilmo taagan Maadaama hooyo tahay, waxaad dareemi kara maanta hooyada suuq baxday dhibaatada guriga taal oo dee waa warshad, warshadu laba meelood wax kama soo wada Waxaan odhan karaa marka hooyooyinku ay isku xisaabtamaan, naftooda ha ogaadaan, iyo kuwa ixtiraam iyo qadarin badan muujinayo, dee reerahooga iyo noloshooda xoog u ilaashanaya, laakiin haddana ha ogaato inantu inay nafteedana mas-uul ka tahay, ilmaheygana mas-uul ka tahay, nolosheedana mas-uul ka tahay.
aada dhisto. saari karaysa.
Taas waxaa nicmo hoos imanaysaa inay gabadhani gabadh caafimaadkeeda og tahay, inay tahay gabadhani gabadh og halkay cagta dhigayso, inay gabadhani tahay gabadh dee iskana horeysa iskana dambaysa.
Maasha Allah. Dabcan hooyo caafimaad qabta oo mentally iyo degan baa ubad korin karta dabcan.
Mentally,
Iyadana qurux badnaan karta. Marka xalada jirkiina iyo quruxdiinana ilaaliya, guryihiina ilaaliya, caruurtiina ilaaliya. Maasha Allah, waa talo waayeelnimo dabcan oo u baahan in la weelayo.
Horjeeda in la idhaaho maaragtay kacaay, maxaan kan kala sameeyaa. Dumarku waxay ku qurux badan yihiin dumarnimadoodaas, guriga ku qurux badan yihiin. Waxaan aaminsanahay gabadha maanta haysata nin fiican, haysata caruur fiican, haysata guri fiican, inay ilaalinta halkay ay shalay hadday sometime baa waxaa jirta dadkeenu nimcada ma maynda buuxisan nicmaysan wada ognahay. Hooyaduna waxay u baahan tahay inay dhinacyo badan wax ka eegto. Waxaa jira iminka family yar yar markaad saa nolosha u eegto, because aniga waxay soo mara dadka guursanaya.
Waa runoo dee waad u adeegaysaa.
Oon adeegana dukaankeena inan walba la guursanay way timaadaa.
Dabcan. Haboon wax jira dukaanna waad haysataa, dukaamo badan oo kala duwan oo caruurtii dumarkiiba waad haysataa, way kusoo maraan dabcan.
Haddana laba sano kabacdi waxaa iyadoo haysataa
Dumarkii waxay doonayaan inay ku wada daydaan gabadhaas banaanka joogta ee labisatay, iyaga ku dhowdaana duruufahooda ogeyn, laakiin qurux badan halkaa taagan. Sometime waxaa jira hablo aanu nolosha u saamaxin dhaqaale ahaan oonan jecelnahay inay shaqaystaan oo dee guriga sidii aad hore u sheegtay ay ku shaqaystaan, laakiin caqabad ku saaraysa xaajigeedii inuu lacagta intaa le keeno si dee halkaa u tagto ama diracaas oo kale u iibsato. Mararka qaarna aanu awoodin boo dee uu odhanayo biilkii gurigaan anigu bixiyaaye, duruucdaada iyo waxaagan kama shaqeeyo. Hablahaas oo kale maxaad kula talinaysaa? Waana kusoo maraan dabcan.
Way jirtaa Naciimahay. Horta waxaan laysku iibinayay, waxaan laysiinay danta reerkaa ka muhiimsan.
Aad iyo
Reer marka la dhisayo, Naciimahay, maha wax yar.
Waa run.
Dee dadkan iminka maad aragtay, waxaad arkaysaa example ahaan oo kale, inan baa guursanaysaa, inantaas waxay doonaysaa wax walba inay mar hesho.
Aad iyo
Ina aqalkaygu aqalkii sidii wasiiradii ama dadkii wax haystay u buuxo, inay heblo wixii shalay loo iibinaya wada haysato. Noloshu taa dhadhana kuma keento, reerna kuma dhisnaan karo. Marka maaragtay kolba waxa wanaagsan qof walba, qof kastaba waagu joogo inuu la tallaabsado.
Taagtii. Waa taa.
Dadkuna mar kaliya heer may wada gaarin, may mar kaliya qof walba wuxuu doonaya.
Rooma maalin lama dhisin ba dabcan la odhan jiray, sama?
Exactly. Marka waxaan aaminsanahay hadduu qofku dadaalo inuu halkaa uu taagan yahay meel ka sareysa uu gaari karo.
Aada iyo aad. Gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownay, waynu ku dheeraanay dabcan. Sababtan ku dheeraanay, Haboon baa in badan la sugayey taladeeda iyo inay inoo waranto. Hablaha jecel maanta inay ganacsi bilaabaan, hooye ha noqoto, inan dhalinyara ha noqoto, dhaqaala haysata, inan kasta oo ku fekeraysa ama qaybta uduga ha soo gasho ama qaybta caruurta ha soo gasho ama qaybta dumarka ha soo gasho, inan kastoo rabta maanta inay ganacsi bilowdo. Hargeysa waynu wada ogno maanta habluhu ganacsiga isku midabay badankooda u badan yihiin. Bal talada ugu dambeysa aad maanta halkan marinaysaa maxay tahay?
Wallaahi Nicimaay, inan kastoo business haysata ama doonayso inay sameyso, waan ku hambalyeynaya. Soo galaysana waxaan lahay welcome, soo dhawow.
Waata.
Waxaan ogahay maadaama insaan hore ugu sheegay dumarku ay lafdhabarka nolosha ay yihiin, inay wax qabsadaan ay wax noqdaan aad baan ugu farxaa.
Waata, maasha Allah.
Waxaan ahay wallaahi ma jirta marmarka qaarkood ama horta dadka saas sii cagta badan lama yihi, laakiin dumar yaroo masaakiino ama meel sabaayad yar ku dabaya ama waxaan jeclahay inaan ag fadhiiston support gareeyo.
Maasha Allah.
Aad baan ugu farxaa. Waxaan xoog ugu farxaa inay dhiiratay, inay damacday, inay nolosha halkaa kasoo bilowdo.
Ay sii wado.
Ay sii wado.
Dabcan.
Welibana dee waad iska garanaysaa qof shaqo tegayo, caruur dhinac ku korinayo, noloshii kale. Haddii aan waqti u helay aan ag fadhiisto.
Waan la joogi lahaa, maasha Allah. Ilaahay aadna qalbigaaga wanaagsan kugu anfaco. Gabdhaha dhalinyarada ee soo geliya businesska maanta, kuwa ugu badan in talooyinka ganacsatada usoo casino kuwaasa kamid ah. Waxaa jira hablo maanta business ay furto markiiba ay ka kacaan waaweyn, oo inta shalay aad arkaysa dukaan cusub xadhigga laga jaray, maanta lagu oranaya 5 bilood kadib ma jiro. Waxyaalaha u sababta oo kale aad kala talin lahayd maanta, micnaha Haboon taladii ay bixin lahayd, maadaama iyadu halkan soo gaadhay oo tiri waxaan kasoo bilaabay anoo gurigeyga jooga, meel yaro hoose, dhaqaale yaro kolba intii soo gaadhaan ku dari jiray. Hablahaas dhalinyarada kuwa jaamacadaha kasoo baxayaba maanta taladaada bal halkan aad u marinayso.
Horta businessku wuxuu u baahan yahay samir.
Waay.
Waxaa jira waad dhacaysaa Nicimay, waad khasaaraysaa. Waxaa jirta meelaha qaar 3 sano, 4 sano aad kabayso.
Adigu aad kabayso jeebkaaga. Waaya.
Example ahaan oo kale, anigu meherad baan suuqa hoose ku lahaa, Nicimay.
Haye.
Waa long haddaan ka dhowr barnaamij bay qaadanaysaa.
Ha, dabcan waa Waay.
Meheradaas suuqa hoose ku lahaa anaa kabi jiray. Downtownka meherad baan xagga hoose ku lahaa.
Waaya.
Waan kabi jiray. Yani dee markuu hadaf baan lahaayo, waxaas lahaa kala baro suuqa.
Waay.
Baro waxay doonayaan. Marmarka qaarkood ba waxaa jiri jirtay inaan 5ta subaxnimo suuqa imaado, maalinba wax baan baranayay. Marka waxaan aaminsanahay mar walba businessku horta wuxuu u baahan yahay samir.
Kow.
Maanta fur, maanta faa'iido ku xisaabtan.
Hay, ma jirto.
Adeera dad kiradaas ka bixisaa waa abaal.
Alxamdulilah.
Iyo shaqaalaha waxba lagu soo raacin.
Waay.
Waa haddii aad nasiib leedahay. Marka ugu horeysa horta dee businessku wax weyn waa wax la tijaabinayo.
Waata.
Maanta waxaa jirta lacag dad maanta 10,000 ama 100 kusoo adeegto wada fidh maahayna 100-kaa kun la wada iibsanayo.
Waata.
Calo adayg buu doonay.
Oo calow adayga samir.
Calo adayg iyo samir.
Waay.
Wuxuu doonay inaanad iminkoo kalena waxaan ahay dadka dhiiran. Maba cabsado Naciimay. Berigii hore waan yaro boqboqi jiray. Inaan iminka walaalnahaybaa iminka muddaba ila joogay caawiya.
Waay.
Maba boqo.
Maasha Allah.
Anigoo arkaya inuu waxaas khasaareeya, waxaas si laysgaroobay, saasba waan iska ilaaliyaa xataa inaan qalbigayga boqdin gasho.
Aad tiraahdaa waa risk taker bay dhahdaan Qolyaha cadaanka.
Waxaasaa Waan tuuraa. Waa Xataa dib uma xasuusto. Like sometime baa waxaa jirta markaad faylal ama waxaad ku soo iibsatay ama rasiidaad soo iibsatay aad dib u baarayso, markaasaad arkaysaa rasiidkaa, waad xasuusanaysaa rasiidkan ayay waxaa ku jira, waxaa lamaba iibsanba.
U yaalaa.
Wuu yaalaa.
Waay.
Wallaahi intaas ha eego baan dhigaa, horaan socda, maba eegaba xagga dambe inaan eego welwelan jiraa. Waxaan waa saas kaas stresska laba midun baan qaadi karaa, baana mar walba isku dhiirigeliya inaan kufo Waan kacay inaan kufo waan arkaa.
Hay.
Se inaan kaco
Ayuunbaad xoog saartaa.
Xoog iyo awoodda saaraa inaan kaco, waxaa dib u eegin.
Maasha Allah.
Bas leave it.
Dee noloshana taasun bay dabcan u baahan tahay.
Waxaa jira Iminkoo kale aan kaa dhex gale, waxaa jirta marmarka qaarkood baad laba saddex item keenaysaa, lamaba iibsan. Naciimaay, qofna in waxaa la iibsan dib uguma noqonayo.
Waar.
Waan dib ugu noqdaa, waxaan soo raadiyaa kow horta wixii wax ka fiican, waxaan soo raadiyaa wax ka fiican, wax qiimihiisu macquul yihiin. Yaanan haddaan doono intii hore oo kale kasoo dhigin oo sooba badinin, laakiin iguma jirto inaan boqo.
Oona halkaa beri baan waxay ga dhaceen waa meeshaas ma gelayo mar dambe.
Waxaan jeclay inaanan boqin.
Aad ku wada un.
Kuwada.
Oo mararka qaar waa adigaa sheegayba dabcan adiga ahaa.
Wallaahi waxaan odhan karaa Ilaahay afar cisho haydaayay horta adduunyadana way iska gaaban tahay.
Waar.
Waxa alxamdulilah Gabdho weyn bay ag taagan oo aabahaya.
Alxamdulilah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iyo walaalahay, hooyaday maaha qof dee business oo ku jirta, laakiin alxamdulilah.
Maasha Allah.
Odhan karaa maanta diir adag baan haystaa.
Iyo dabcan caruurtii iyaguna maanta weynaaday oo habeenooda waxaan arkayba gabadhii oo dukaanka joogta. Waa alxamdulilah.
Ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn way aaminsan yihiin.
Taaqudha.
Xataa marmarka qaarkood iminkoo kale waxaan idhaahaa dib marka la idhaaho, because aniga carruurteeda yar baa suuqa soo galay maanta soo qalay, inanteeda ugu weyn waxay ahayd 6 jir.
Waa.
Inankayga may, wallaahi 6 jir ma ahayn, Nicmay, sorry. Inanteedu maanta suuqa soo galay waxay ahayd 3 jir, 2 sano iyo bar, sorry, 2 sano iyo bar bay jirtay inanteydu.
Ayay ahayd ba. Waa.
Inankayga labaadna wuxuu ahaa 9 bilood.
Marka suuqa usoo baxday banaanka.
Baxay banaanka usoo baxay. Deedna beri dhexdaayaba waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ahba, hooyo hee kaas maaha, markaa 9-ka bilood jira ku kaloo ku xigay weydiiyey buuri, waad socotaa hooyo, horta maxaad ka shaqaysaa? Maalintii baan go'aansaday, Naciimaha, inaan maalimaha alaabaha stoorka lagu rogayo aan kaxeeyon ku dhahaa, alaabtan saasaa loo rogaa, eeg, la qaad.
Waxaasaan ka shaqeeyaa.
Waxaasaan ka shaqeeyaa. Nimankana lacagta ha iga daayaan, inaku alaabta qaar han gurano uniyaka tuso.
Tuso.
Xataa inay wax xamaalaan.
Oo ay shaqadii bartaan dabcan, maasha Allah, si u ogaadaan waxaan ka shaqeeya wuxuu yahay. Markaasuu ogaanaya culayska waalidku uu ku tiirsanaa iyo halkay soo martay. Taa qudheedu maasha Allah wax weyn, wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaad ay iyagana tacab geliso ay kula garanayaan.
Maaha inuu ilmuhu inuu dukaan iibiyo waxa barto, inuu barto dee iminka san waa iska yara dee waad garanaysaa ilmaha markaad aroortii kasoo baxda isna xadaana loo qaado, duhurkii isku mar tagtaan, yara seexa, yara seexisid, casarka haddana kasoo cararto, dee adoo xiimayin buu ilmuhu ku galaadaysanaya.
Waar.
Marka waa loo baahan yahay inay iyagu laftigooga arkaan bal culayskan, xataa dee hadhow toole wallahi hooyadaa way daalantay bay soo odhanayaan.
Waa run oo naxariistii bay baranayaan. Haa, maasha Allah. Markaa talooyinka ugu dambeeyaad haysaa waxa weeyaan in samirka iyo risk taker waxaa la dhahdo marka luqadda qalaad la isticmaalayo, inaad maaragtay khataraha u bareedho oo adiga sheegay weli dukaamada qaar anaa sanado badan kabayey wax iga soo gala daayo. Marka waxaan rajeynaya in gabdhaha dhalinyarada barnaamijkan daawan doona ay wax badan ka qaadan doonaan, wax badanna ka faa'iidi doonaan. Barnaamijkii caawa Hayaanka Haweenka Ganacsiga intaasuu ku egyahay. Habboon, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo weliba dee talooyinka iyo dhiirigelinta dabcan aad barnaamijka la wadaagtay.